Shirkadda Amazon oo shaacisay inay dhimayso shaqaale tiradoodu gaadhayso 14,000 oo shaqaale, islamarkaana booskoodii lagu buuxin doono caqliyadda macmalka ee AI-ga ama artificial intelligence-ga. Shirkadda tiknolojiyadda casriga ee Amazon ayaa ku dhawaaqday inay dhimayso 14,000 oo shaqaala oo ka tirsan qeybteeda maamulka iyo sidoo kale xafiisyada caalamka, iyadoo sheegtay inay tallaabadani qayb ka tahay qorshe lagu doonayo inay shirkaddu noqoto mid dhaqso badan, islamarkaana wax soo saarkeedu aada u sarreeyo, iyadoo sheegtay in waqti xaadirkan ay awoodda saarayso islamarkaana ay isku dayeyso shaqaalaha booskaasi laga saaray inay ku buuxiso caqliyadda macmalka ama sidoo kale artificial intelligence-ga. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhaqaalaha shirkadda Amazon uu sanadkii u dambeeyey sameeyey kor u kac aad u ballaadhan, iyagoo iibka guud ee shirkaddu kor u kacay 13% oo u dhiganta 167.7 bilyan oo dollarka dalka Maraykanka. Si kastaba ahaatee, madaxa shirkadda Amazon ayaa sheegtay in isbedeladani degdega ee tiknolojiyadda, gaar ahaan caqliyadda macmalka, ay shirkadda ku khasbayso inay abaabusho islamarkaana ay yarayso shaqaalaweynaha uga shaqeeya daafaha caalamka, iyadoo shirkaddu sheegtay 14,000 ee shaqaalaha ee booskooda lagu bedelaya caqliyadda macmalka inay si adag uga shaqaynayso taageeridda, islamarkaana ay ka geysanayso inay helaan shaqooyin kale oo u dhigma kuwan ay hadda hayaan, halka ay sheegtay kuwo kale inay heli doonaan lacaga magdhowa, iyadoo sheegtay inaanay shaqaalaheeda marnaba kaga tegi doonin meel cidlaha. Caqliyadda macmalka ee artificial intelligence ayaa muddooyinka u dambeeyey suuqyada caalamka aada ugu faafaysay, iyadoo falanqeeyayaasha tiknolojiyaddu ay sheegeen inay tallaabadani ka turjumayso isbeddelka guud ee ka socda warshadaha, halkaasoo shirkado badan ay dib u qaabeynayaan shaqaalahooda si ay ula jaan qaadaan horumarka casriga ee caqliyadda macmalka ee artificial intelligence, iyadoo mustaqbalka dhow la saadaalinayo in dadyow intani ka badan ay shaqadooda ku waayi doonaan caqliyadda macmalka ama artificial intelligence. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.